Ugu mudan marley dumar, mawlaa kugu daday milgiya sharaf, maraba xuma meel kuma liido, mulaaxiya galool mudhaata.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan misena naga daawanaysaan waa janalkiina Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto ama aadna soo marto oo aadna soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aanu soo gelinno. Haddii aad horay nooga mid ahayd oo aad nala joogtay oo aad tahay tiim ama fadhiyo weyn ee Siricaad, waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin tixgelinta iyo qadarintan waan idiin haynaa. La-aantiina cidina wax may ahaateen. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii oo aan wadaagi doonaa hees in badan la sugayay oo soo baxday, balse heestaasi waxaan kasoo qaadan doonaa in yar. Waxaa soo dhigay youtuberka weyn amaba janalka weyn ee Cabdi Askar Tube. Waan wada naqaanaa dhammaanteenba. Inta doonaysa in ay heestaasi daawato ama ay soo dhammaystiratana halkaas ayay tegi doontaa, ay kasoo daawan doontaa. Ulajeedada guud aan usoo qaadanay ayaan idinka dabageyn doonaa. Laba arrin ayaan usoo qaatay. Arrin waxa uu ahaa in commentiga markii aan akhriyay aan ku arkay in badan in gaf loo geysanayo ama sharafka qofka toos loo weerarayo. Cabdi Ciise ayaan ula jeedaa. Waxaa si aad ah loo weerarayay fanaanka oo lahaa fanaanada is eeg, isjir, ha tarax tegin maadaama aad qurbaha ka timid. Cabdi Ciise waxaad halis ugu jirtaa inuu fidyooyo kaa duubo, inuu waxaasi kugu sameeyo, inuu sidaasi ku yeelo. Laakiin muhiimadda ugu weyn oo heesta loo qaaday, Cabdi Ciise kolley fanaaniin badan ayuu dhex joogaa oo dumar ah. Fanaaniintaas oo dhanna wax ka cawdo ama dhibaata ka sheegto maanta aan aragnay amaba aan social media aan ku aragnay ma jiraan. Oo waxaan aragnay oo keliya fanaanadii Safiya Tusmo oo ay wax ka dhexeeyeen sida ay sheegaysay, marna lahayd wuu i qabaa, markana lahayd kolley iyaga ayay taasi dhex martay. Haddii ay xumaan tahay iyo haddii ay samaan tahay iyo haddii ay qalad tahay iyo haddii ay sax tahay iyo wixii soo dhex maraba waxa ay ahaayeenba, iyaga ayay taasi u taalay. Laakiin sababta aan u jeclaystay inaan usoo qaato ayaa laba shay ah. Mid waa in ay heesta run ahaantii ay tahay hees aad iyo aad u murti badan oo ay ku jiraan erayo run ahaantii miisaan iyo mug badan leh, oo haddii loo eego xagga fanka, fanka maanta ma aha. Fanka maanta inta ugu badan waxaan ka dhagaysanaa sida aan ka wada warhayno musiga oo keliya. Laakiin macno ahaan haddii la dhaho, heesihii hore ee Hadraawi iyo ay samey jireen ayaa ugu dambeysay in macno weyn aan aragno amaba heese macno iyo murti ku fadhiyo in la arko, waqtiyadaas ayaa ugu dambeysay. Laakiin heestan run ahaantii aad baa yacni looga shaqeeyey, haddii ay ahaan lahayd muusiga, haddii ay ahaan lahayd codka ama haddii ay ahaan lahayd miraha, intaba aad ayaa looga soo shaqeeyey. Duubista kadaalika aad bay u ficneed heesta, run ahaantii dhaliil uma hayno. Balse heesta magaceeda waxaa la yiraahdaa Kamayro Wixii Kusoo Maray. Dadka qaar waxa ay ku sheegeen in ay heestan macnaheeda ay tahay arrinka Safiya Tusmo kasoo maray isaga iyo dhibaatada kasoo martay darteed in loo sameeyey heestani, sidaasna ay Nimcadareen ay kula qaaday. Xagga dadka qaar ay weli ay sheegayeen in ay Nimcadareen magac ka raadinayso maadaama uu yahay nin maalmahan baraha bulshada aada loogu hayo. Ninkan abwaan weeyaan, fanaan weeyaan, mulaxam weeyaan, wuu diyaarsadaa wixiisaba. Marka Nimcadareen waa wada naqaanaa, waa fanaanad weyn oo fanka in badan kusoo dhex jirtay, maanta magac kama rabto. Laakiin waxaa jirto fursadooyin jaanisyo ayaa jirto caalamka oo haddii aad la kulantid qof aad xiiseynaysid ama aad adigu iska taageertid, waxa ay mar walba ay dadka ka samaystaan waxyaabo xasuus ah. Marka macnaheedii ma ahan qofka inuu qofka caannimo ka raadinayo ee waxay tahay laakiin hobbigiisa ayaa siin karo. Marka bal yaana idinku daalinina, waxa isoo jiitay ama inta isoo jiidatay ama inta loo maleeyey in ay yacni heestani loola jeedo dhibaatadii kasoo martay fanaanka ama abwaanka Cabdi Ciise Cajuun, barnaamijkii Safiya Tusmo ay dadka ugu qaateen in ay heestani iyada ku socoto ayaan idinka dabageyn doonaa. Bal Nimcadareen aan soo wada dhegeysano.
Murugatay haddaad murugooti maalma badnaa, farxadeed mujada farxadeed ma quudhaahdo, qalbiga muxubada kumaasheeyo kamaydho wixii ku soo maray.
Waad soo aragteen Nimcadareen waxa ay sheegtay dhibaato iyo wixii kusoo maray.
Iyo wixii uu la soo kulmay in uu iska ilaabo. Ka mayro markay leedahay waa iska ilaaw oo ha xasuusan, dibna ha u raacin. Xaqiiqdii heestan markii dhinac loo eego intaan ay hadda iyaga kasoo bixiyeen, dadka commentiga aadka uga hadlayay waxa ay ugu maleeyeen intaasi ay Nimco Dareen ay qaadayso, laakiin qudhiisa wuu soo qaaday intaa in lamid ayuu soo qaaday, isagoo Nimco Dareen ku ammaanayay, sheegaya weliba ammaan aad u weyn ku sheegayay. Run ahaantii fanaaniinteeni iyo dadkeena kale ee famouska ah ee magaca leh Soomaaliya in aan ku faanno ayaa noo qurux badan, waayo haddii aan ku faanno iyaga annaga ayay wax nagu yihiin, annaga ayayna jecel yihiin. Sida aad ka warhaysaan, waxaa jirto heese uu qaado fanaanka Sharma Boy oo adduunka oo dhan caadi uga gadmay, adduunka oo dhan wuu ka gadmay. Tusaale ahaan dad badan oo ajaaniba soo qaatay, sida Liil Baliil, isagana waad aragteen. Sidoo kaleeta dad badan ayaa soo qaatay. Dadkaasi markay hadlayaan laakiin ma dhahayaan Liil Baliile, waxay dhahayaan waa fanaan Soomaaliyeed. Sharaftana annaga oo dhan ayay noo soo hoyanaysaa. Marka yaanan fanaaniinteeni, abwaaniinteeni iyo dadkeena famouska ah oo aan beritoole ka gaali kara kaalin aan ku faanno yaynan ataagin, yaynan niyo jebin, yaynan ka dhigin wax baaba'ay. Qalad hadduu dhacay, bini'aadamka oo dhan oo ka dhacaa. Annagan hadda wada joogna ayuu qalad inaga dhacayaa. Qof aanan qaldamin ma leh, magafo waa Ilaahay un, waxaanan qalad ka dhicin waa Ilaahay un. Marka haddii uu qalad shalay soo dhacay, weli inuu sii taagnaanaya macnaheeda ma aha. Weli in aan fanaanka caayana macnaheeda ma aha. Weli inaan abwaaniinteena sharafkooga iyo karaamadooda inaan dhaawacayna ma aha. Waxaa loo baahan yahay wax walba waqtiga ay dhaceen ilaa ay waqtigaa inay nooga ekaadaan. Tusaale ahaan hadda waxaan inay social mediaha soo galaan sababtooda iyaga ayaa lahay, sida anigu aa qabo, sababtoo haddii ay iska aamusi lahaayeen ama aysan midkood midka kaleete isku soo jawaabi lahayn, intaan in laygma ogaadeen. Ceebteeda oo kun og ayay kow ugu sii darayeen. Iyaga ayaa qaladka weyn anugu aan dusha u saarayaa. Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise hadalkoodii faraha badnaa waxa uu keenay inay baraha bulshada maalmo dhan iska haystaan, in baraha bulshada maalmo dhan looga hadlo, in baraha bulshada ay u qabsadaan si xad dhaaf ah, ilaa maa la helay markii dambe wax iyaga looga guuro oo ahaa showgii Xamar ee laysku haystay ee labada qaybood loo kala jabay. Markii kaa la helay ayaa arrinkooda laga haray. Marka waxaa mar walba qurux badan haddii ay dhibdhacaan dadkeena famouska ay ka dhacaan in aysan baraha bulshada la soo gelin. Maxkamad ma aha meeshan oo cadaalad lagu kala gooyo. Sida aad idinka isku xallin kartaan, shalayba idinka uun ayaa is doortay, idinka uun ayaa isqaatay, idinka uun ayaa iswadwatay. Intiinan uun haddana intaad qabsataan xalsada wixiina hala soo gelin baraha bulshada. Mar walbana taas ayaa idin qurux badan, sumcadiina u qurux badan. Waxaan aad maanta duubaysaan ama waxaan maanta social media soo gala, ogaada ciyaalkiina ayuu meel u dhacayaa. Idinka haddii aad maanta ka dhimateen ama aad ka tagteen ama aad ka baxdaan adduunyada, waxaa dhici doonta inay ciyaalkiina sharaf dhacaas oo uu horyaalayo. In badan inaan fikiri doono ayaan rajaynayaa. Reer Siryacaad, heestan waxay kula tahay iyo sida aad moodayso iyo sida ay wax yihiin intaba adiga ayaan kuu daynayaa. Kasoo fikira, jawaab macan oo qurux badan oo aanan weerar lahayn ayaan idinka sugayaa. Inta aan fideogan mid la mid ah aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo hee is arag dambe oo xiise leh.